Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa suuradda la ydhaha Suurat Alacraaf bilowgeeda. Marka la eego tirada suuradaha Qur-aankana waa suuraddii toddobaad, aayadaheed waa 206. Sidii horeba aynu arki jirnay, waxay ka mid tahay suuradihii ku soo degay Maka, waxaanay ka warramaysaa markaa gundhiga caqiidada oo markaa uu ka mid yahay towxiidka Ilaahay iyo rumaynta aakhiro iyo abaalmarinta aakhiro iyo diritaanka Nebi Maxamed lasoo diray sala allahu calayhi wasalam ee Ilaahay waxyigiisa ku soo diray. Suuraddu waxay ka warramaysaa, Ilaahay uu ku bilaabay mucjisadan waaraysa, almucjizatu alkhaalida linabiyina sala allahu calayhi wasalam, oo ah Qur-aankan kariimka ah iyo faa'iidooyinka uu dadka u leeyahay ayaa Ilaahay uu ku bilaabay. Suuraddu waxay indhaheenna u jeedinaysaa siduu Ilaahay u maamuusay bani aadamkanaynu ka mid tahay, ka mid nahay, oo ay ka mid tahay aabbaheen Aadam iyo habkii cajiibka ahaa ee u abuuray, waxyaabaha uu ku xurmeeyey ee uu ku sharfay, oo ay tahay inaynu Ilaahay uga mahadnaqno subxaana wa tacaala. Karaamadu Ilaahay insaanka siiyey cadowga u weyne ka soo horjeeda Ibliis ayaa Ilaahay uu ka warramayaa iyo shirqoolka uu leeyahay halkuu wax marinayo, iyadoo uu inooga digayo. Saa daraaddeed baa afar jeer Ilaahay yaa bani aadama uu ku soo celcelinaya, yaa bani aadama, yaa bani aadam. Waxaynu arki doonnaa iyadoo suuraddu ay usii gudbi doonto dadku marka aakhiro la abaal marinaya inay saddex qaybood noqonayaan. Laba Qur-aanku horuu uga hadli jiro, waa ahlunaarka iyo ahlujannaha. Qolo saddexaad bay suuraddani ku soo kordhisay, suuraddana loogu magac daray oo la yidhaha Asxaabu Alacraaf, oo ahaa dadkii sharkoodi iyo khayrkoodu uu sinmay. Sida markaa Ilaahay iyagana uu u xusay baynu halkan ku arki doonaa. Ambiyada qaybo ka mida ayay suuraddu ku xeel dheeraan doontaa qisadooda. Nebi Aadam waynu arki doonaa usoo horeeya, Nebi Nuux, Nebi Huud, Saalix, Luut, Shucayb, Muusa. Qisooyinkooda aad bay suuraddu u faahfaahisay iyo nebi walba wixii la kulmay. Suuraddu waxay tusaale u soo qaadatay nin wadaad ahaa oo reer Banu Israa'iila oo diintii cilmigii Ilaahay uu siiyey ka been sheegay. Marka culamaau suu, dadka culimada xun ah ee cilmigooda ku camal fali waaye, ceebtay leeyihiin ay baa Ilaahay uu ku shabahay subxaana wa tacaala, taasoo tilmaamaysa qofku markuu cilmiga leeyahayna dad buu u ammaan badan yahay, hadduu cilmigiisa ku camal fali waayena dadku u ceeb badan yahay. Sidaa Ilaahay towxiidka ugu bilaabay suuradda, towxiidkana wuu kusoo gebagabayn doonaa. Sababta Suuratulacraaf loogu tilmaamayna waynu aragnay. Qaala Allahu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim, aliflaam miim saad. Ereygaas Ilaahay baa garanaya macnihiisa, sidaynu horeba u soo marayn. Haadaa kitaabun, haadaa kitaab, kani waa kitaab, waa Qur-aankan kariimka ah. Unsila ilayka, adaa lagugu soo dejiyey Nebi Maxamedow. Falaa yakun fii sadrika, laabtaada yuu dhicin, xarajun, wax cidhiidhi, minhu, kitaabka daraaddii. Litundira bihi baa lagugu soo dejiyey si aad dadka ugu digto. Wadikraa lilmu'miniin, dadka Ilaahay rumeeyeyna si aad ugu waaniso. Ittabicuu maa unsila ilaykum, Qur-aankan laydinku soo dejiyey raaca dad yahow, min rabbikum, Ilaahayna xaggiisa laydinkaga soo dejiyey. Walaa tattabicuu, ha raacina, min duunihi, inta Ilaahay ka sokaysa, awliyaa, cidaa xigto ka dhigataan iyo sokeeye. Qaliilan maa tadakkaruun, in yar baa waantoobaysaa. Wa kam min qaryatin, magaalo badan ah, ahlaknaaha, aanu baabi'innay, fa jaa'ahaa, waxa u yimid, ba'sunaa, balaayadayadii iyo cadaabkayagii, bayaatan, goor habeena, aw hum qaa'iluun, ama iyaga oo duhurkii seexday.
Famaa kaana dacwaahum, ducadoodii may noqonin iyo rabbi barigoodii, id jaa'ahum ba'sunaa, markii cadaabka iyagu u yimi, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen mooyaane, innaa kunnaa daalimiin, annagaa dulmi falayaal ahayn. Alla wuxuu idhi: falanas'alanna, kuwii waanu weydiin doonaa, falanas'alanna, waxaanu su'aalay, aladiina ursila ilayhim, ummadihii cid rususha loo diray su'aal baanu aakhiro weydiin. Walanas'alanna almursaliin, rasuulladii iyagana la dirayna waanu weydiin doonaa buu lahayn. Falanaqusanna calayhim bicilmin, camalladoodii baanu u cadcadayn doonaa annagoo cilmi ule buu lahayn. Wamaa kunnaa ghaa'ibiin, manaanaan ahayn kuwo ka maqan markay wax samaynayeen. Waalwasnu yowmaidin, miisaanku maalinta qiyaamaha, alxaqu, mid jira weeyo dhab ah. Faman haqulat mawaasiinuhu, qofka miisaanyaalkiisii ay cuslaadaan, macnaha wixii loo miisaamayey, fa ulaa'ika hum lmuflixuun, kuwaasi waa kuwaasunbaa liibaanay. Waman khafat mawaasiinuhu, qofka miisaanyaalkiisii ay fududaadaan khayrkii loo miisaamayey, fa ulaa'ika, kuwaasi, aladiina khasiruu anfusahum, waa kuwii naftoodii khasaare ku riday, bimaa kaanuu biaayaatina yadlimuun, bimaa kaanuu, ahaantii ay ahaayeen, yadlimuuna biaayaatina, aayadaha iyaga kuwa dulmiya, ku xadgudba, ka gaalooba. Suuradda sidaa aynu soo aragnay bilowgeeda, ereygaas aliflaam miim saad waa min alxuruufi almuqaaca fii awaa'ili suwar. Mucjisnimada kitaabkan kariimkaa bay tilmaamaysa, kitaabkan inuu yahay mid macnihiisu aada iyo aada u xeel dheer yahay oo Ilaahay inuu garanayo subxaana wa tacaala. Kitaabun markaa waa khabar mubtadihiisu go-an yahay. Wa haada kitaab, kitaab weeye kani, kitaab Ilaahay uu keenay oo isaguu soo dejiyey. Mar hadduu Ilaahay kuu keenayna, Nebi Maxamedoo, markaad dadka gaadhsiinayso wax cidhiidhiya ha dareemin. Dadku way canaatamayaan, way ka gaaloobayaan, haddii qadooninoo ha diidin. Adigoo ku raaxaysanaya kitaabkan gaadhsiintiisoo ammaano gudanaya, dadka gaadhsii. Rasuulkana kuma goonni aha sala allahu calayhi wasalam. Waxa weeye cid kastoo dacwadda dadka gaadhsiinaysa dee waa shaqadii u abuurnayde, waana wixii Ilaahay loogu dhowaanaye, in laga diiqadooda ma aha. Kitaabka Ilaahay wuxuu ugu talagalay dadka inuu gaalada u digo, mu'miniintana waana u noqdo. Ummaddana Ilaahay wuxuu faray inay kitaabkaa raacaan, kol hadduu Ilaahay ka yimi, kol haddii iyagana loogu talagalay dadkii. Laakiin Ilaahay waxa uu ka markhaati ku caddeeyey iyagoo waxyigaa helay, waanadii rasuulkuna u raacday, qaliilan maa tadakaruun. Maadu markaa ziyaadatu taqliilna waa noqonaysa. Qaliilan maa, wax aada iyo aada u yar ayaa waantoobaysa, naafiyana way noqon karta. Qaliilan, in yarna, maa tadakaruuna, ma waantoobaysaanoo waanadii laydinka doonayay qofka waxyiga intan laag lagu akhriyey dee muu keenin. La qabso sunnada Ilaahayoo sunnada Ilaahay waxay ahayd mar kasta oo qolo ay Ilaahay iyo rusushiisa diidaan inuu halaag u diyaariyo. Halaagaasina wuxuu ku dhacayay wakhti oo ay hurdaan, habeen ama maalin, labada midkay doontaba. Dadkaasi waxa ay ictiraaf samaynayeen wakhti aanu ictiraafku waxba u tarayn. Addacwa waxay noqon kartaa bimacnaa ducaa, baryada Ilaahay baryayeen markii balaayadu ku bilaabantay. Waxay noqotay Ilaahay u qiranay, innaa kunnaa aalimiin, innaa kunnaa aalimiin, saasay odhan jireen. Laakiin lagama soo joojinin. Adduunyadan wax la camal falo oo la warwareego oo qof waliba wakhtigiisa ku qaataba, aakhiruun baa loo dhaadhici. Aakhiril waa lama huraan. Sidaa daraaddeed bay rumaynteedu iimaankeenna ku jirtaa. Markuu Ilaahay camalkii adduunyada iyo dadku say u qaybsameen iyo kitaabkii waxay ka yeeleen soo xusay, haddana su-aashii aakhiro xusay: falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin. Ummadahana waa la su'aalayaa, rasuulladana waa la su'aalayaa. Markaasee ummadaha gaaladii dafiraya, markaasaa la odhanayaa rasuulkii yaa kuu markhaatiya? Markaasuu odhanayaa Nebi Maxamed ummaddiisa. Idinkuna maxaa ka ogeydeen? Kolkaasay leeyiin waa runtiiyo wuu gaadhsiiyey, iyagaa beenaalayaala. Xaggee ka ogaateen baa la leeyahy. Dee Ilaahay ow kitaabkaagaad noogu sheegtay, sida suuraddan aynu ku marayno oo kale.
Marka Ilaahay waa ka hadhayaa, dee wixii uu sheegay ma diidayo, ma dafirayo. Qofka Ilaahay rasuulka xaggiisa wax ka yimi ku dooda maalinta qiyaamaha xujo uu haystaa. Maalintaa waxay u taagan yihiin inuu Ilaahay qof walba camalkiisii u caddeeyo, falanaqusanna calayhim bicilmi. Marka cadcaddayntaas Ilaahay addoommaha camalkoodii cilmigiisa ugu caddaynayo maxay u taagantay? Waa xisaab. Xisaab bay u taagantahay, sida xagga dambe miisaanka Ilaahay uu ku xusay. Ilaahay wuxuu tilmaamay inaanu ka maqnayn ummadu markay adduunkii camal falayeen, inkastuu u diray rusul ka markhaati ahaa oo u diray malaa'ig wax ka qoraysa oo dhul ardigiisu iyo dhulkiisuba ay markhaati ka ahaayeen, haddana isaguna goobjoog buu ahaa, wamaa kunnaa ghaa'ibiin. Marka markhaatiga u weyniba waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa halkaa Ilaahay uu ku xusay inuu aakhiro jiro miisaanku, miisaanbaa aakhiro jira. Maxaa dadka loogu miisaamayaa camalkooda? Waxaa la miisaamayaa, waxaa loogu miisaamayaa si loo quusgooyo oo qofku uu qanco ayaa kafadiya miisaan loosoo halkaa loo taagayaa, sharkiisi iyo khayrkiisiiba waa la saarayaa. Dee qofka sharkiisu uu yaraadee khayrkiisu uu cuslaadaabaa liibaan helay, sidaa Ilaahay u caddeeyey. Qofka camalkiisii khayrka lahaa uu fududaado ee wixii kafadii wanaagga la saaraya cirka tagtana isaguna guuldaraa ku dhacday. Sidaasaa Ilaahay uu nagu cadcadeeyey aayadaha isagoo isku xidhaya adduunyada iyo aakhiro labadaba. Idan marka halkaa waxaynu ka aragnay mar hadduu Ilaahay yidhi waa mustafaadaadka kolkaynu noqonno waxyaabahaynu ka faaidaysanayna. Awalan, Ilaahay mar hadduu tilmaamay qofka kitaabkan haystaa inaanu xaraj iyo cidhiidhi dareemin. Jaahiliyada ayaa xaraj iyo cidhiidhi leh. Waxa fi ljaahiliyati alxaraju wadiiq. Qofku kol haddii aanu diin haysanin cidhiidhi iyo kama baxo culays naftiisa haysta, raaxo ma jirto. Waxa aynu halkan ka arkaynaa xikmadaha Ilaahay kitaabka u soo dejiyey waa afar arrimoodoo wada socda. Waxa weeyaan inuu dadka qalbigooda furo oo uu fahmo xaqa. Waa taa Ilaahay uu tilmaamay laab waasica inuu ka helo kitaabka rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxaa labaadoo Ilaahay ugu talagalay litundira bihi, inuu digniin noqdo. Waxaad ugu baahi badan tahay balaayada soo socota wax kaaga diga. Intaan horta bushaare iyo barkhad iyo khayr lagu siinin, balaayada soo socota cidda kaaga digtaa waa cidda danta ku haysa. Kitaabkani wuxuu la hadlaa quluubta, waa arrinta saddexaada loo soo dejiyey. Wadikraa lilmu'miniin, qalbiga wax la hadla qur-aankuunbaa kow ka ah, waayo qur-aanka Ilaahay quluubta ugu talagalay inuu qur'aanku quluubta safeeyo oo uu qooyo oo Ilaahay uu ku xidho subxaana wa tacaala oo uu qanciyo. Aladiina aamanuu watadmainu quluubuhum bidikri illaahi, alaa bidikri illaahi tadmainu alquluub. Kitaabka waxaa loogu talagalo afraad oo xikmadaha ka mid ah in lagu dhaqmo oo la raaco, oo intaa horeba uu yahay, laakiin dhaqan buu noqonayaa noloshooda saxa. Ittabicuu baa layihi maa unzila ilaykum min rabbikum. Marka waxa Ilaahay idinku soo dejiyey raaca la idhaahdo, waxaynu ka fahamnay inaan wax kale la ogolayn in la raaco, laakiin mafhuumu lmukhaalafa ayuu Ilaahay manduuq ka dhigay. Shaygaa laguu sheegay wixii aad hoostiisa kaa fahmaysay baaba laguu caddeeyo, waxa lagu yihi walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Marka macnaheedu waxa weeye markaad kitaabka raacdana weli Ilaahay baa tay, awliyada Ilaahay baa tay. Marka aad wax kale oo aan kitaabka Ilaahay ahayn ku bedelatana awliyaau shaydaan baad ku biiraysa oo cid kale aad ka mid tahay gacalkiisa raacaysa. Qur-aanku wuxuu ina barayaa oo fawaa'idka ka mid ah alwaacidu ana alwaacida man itacada bigayri. Qofka waanada qaataa waa dadka qofka wax ku qaata weeye. Qofka mutadakirka ee waacidka ahi dadka wax la soo gaadhsiiye dhibkuu gaadhay buu casharka ku qaataa, waa qofka mutadakirkaa weeye. Qofka kaafilka ahina naftiisunbuu ku waano qaataa, oo marka tiisa lagu bilaabaa unbuu baraarugaa. Waa farqiga u dhaxeeya dee labadan qolo. Wa kam min qaryatin ahlaknaaha, waxaa laynoogu sheegayaa ummadaha hore la halaagay inaynu ku cibro qaadano. Haddaad dadka la halaagay Ee hallaabay ku cibro qaadan weydo, taadaad ku cibro qaadan wakhtigaana waxba ku anfici maysa murugadu. Waa kan Ilahay yidhi innaa kunnaa aalimiin bay leeyihin. Kuwii naftooda ku cibro qaadanayey ee cid kale ku cibro qaadan waayey ee baraarugu waa intay fursadda haysteen, sayandamuuna xiina laa yanfacu nadam walaata xiina manaas. Wakhti aanay waxba taasi u taraynin ayay murugoon doonaan. Waxaa Ilaahay uu xusay goortan cadaabku ummadaha ku iman jiray inuu ahaa bayaatan aw hum qaa'iluun, maalintii habeenkii wakhtiga la hurda. Maxay u taagan tahay taas? Waxay u taagan tahay dhibku markuu kugu dhaco adigoon feejignayn oo aan filaynin oo aan ka firdhanaynin, balaayadaasi way kugu badantay. Bustahaadoo isu laabtay oo isku laabtoo seexday oo iska kala daadsan markuu lagugu habsado, uqaadan waabay qofka ku noqonaysa. Marka cadaabaanay filayn iyo wakhti ay qaflad ku sugayin oo duhurkiina ay hurdaan habeenkiina ay hurdaan buu Ilaahay ku bilaabayay oo uu ku hurgufayay. Waxaa halkan Ilaahay uu tilmaamay rasuulladana inuu aakhiro wax weydiinayo, ummadahana la weydiin doono loo diray. Su-aashaasi waxay u taagan tahay fadeexad Ilaahay ummadaha uu fadeexadaynayo iyo beriyeelid rasuulladiisa uu beri yeelayo. Waayo rasuulkii marka uu markhaatiyaal helo ee isagu isbaraxo beri buu noqday. In badan baa la tuhmaa loo yidhi waa beenaale ah calaa ru'uusi alashhaad, ummadihii Ilaahay oo taagan ayuu beri halkaa ku noqdu isbaraxay. Ummadihiina halkaasay ku ceeboobeen oo ay ku fadeexadoobeen oo ay ku fashilmeen. Marka su-aashu labadaa arrimood bay u taagantay. Falanaqusanna calayhim bicilmin waa imtixaan, laakiin imtixaankaasi waa aakhir imtixaan, imtixaankii u dambeeyey wey. Imtixaano badan baa adduunyada iska soo socday oo kala nooc nooc ah oo qofku meelba soo maray, kolba meel soo marayay, laakiin kani waa kii nihaayiga ahaa. Sidaa daraaddeed baa aayaddu waxay nagu baraarujinaysaa imtixaankaa aakhire ugu dambeeya inaynaan ilaawin. Maalinta la kala baxayo halkaa qofka shahaadadii la siiyo jannada warkiisu meel buu ku tiirsan yihi, wuu nastay oo waa nagaaday. Qofka tii naarta la siiyana halkaasaa baroortiisu ka bilaabantay. Marka ha ilaawin aakhir imtixaan. Imtixaankaasi wuxuu mudan yihi maanta inaad usii diyaargarowdo oo acmaashaada aad ka shaqayso iyo howlaha kuu yaalla. Cumar bnu Khadaab wuxuu lahaa xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, war intaan laydin xisaabinsa sii xisaabiya. Falanaqusanna calayhim bicilmin. Waxay culimmadu isweydiiyaan maxaa la miisaamayaa? Daliilada marka la eego saddex baa ku soo aroora in qofka la miisaamayo iyo in la miisaamayo camalka iyo meeluhu camal ku qornaayo xaashiyaha in la miisaamayo. Saddexduba daliilada way ku soo arooreen, ismana diidayaan. Waxaa la odhan karaa si loo jamciyo, Ilaahay xaashiyuhu miisaamaya, markaasuu camalkiioo saw muuqaal loo yeelo la taaban karayana miisaamaya, qofka laftiisiina waa la miisaamaya. Oo dad waaweynoo naaxnaaxsan ayaa maalintaa quraanjada ka fududaanaya, qaar yaryaroo dhuudhuubanina buurahay ka cuslaanaya. Nebigu wuxuu eegay calayhi salaatu wasalaam asxaabtii oo sidaa u eegaya Cabdilaahi bnu Mascuud cagihiisa, nin gaaban oo dhuuban buu ahaayo minjo yaryar. Markaasaa wuxuu idhi atacjabuuna min diqati saaqay Cabdillaahi bnu Mascuud, ma cagihiisa yaryar baa ayaa eegeysaan? Miisaanka waxay kaga culus yihiin intaa iyo intaasoo shay tuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ama intaasoo gaala ayay kaga culus yihiin miisaankiisa maalinta qiyaamaha. Markaa dee qofkii la miisaamayaabaa laga faa'iidaysanayaa. Waxa aynu halkan ka arkaynaa musiibada u weynee ummadaha ku dhacdaa waa markay diidaan Ilaahay kalaamkiisa subxaana wa tacaala. Waayo khasaara ummaddan ku dhacay, khasaarihii xagguu uga yimid? Dee u fiirso, fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum bimaa kaanuu biaayaatina yadlimuun. Ilaahay iyo adiga, Ilaahay iyo innaga xadhig baa isugu keen xidhan oo Ilaahay ku gaadhsiin karaa oo Ilaahay uu kaaga raali noqon karaa. Xadhiggaasina waa kitaabkiisa uu soo dedeji, xablullaahi almatiin wa huwa siraatu lmustaqiim. Xadhiggaa dadka cuskadaa waxa weeyaan fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Kuwa beeniye ee u go-aana waa kuwa Ilaahay uu tilmaamay oo way khasaareen.
Waayo khasaarihii iyo aayaadkii oo la beeniyey buu Ilaahay isku xidhay subxaana wa tacaala. Waxyaabahaasina waxyaaba aynu aayaadka ka faaidaysanayno weeye. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Alxamdu lilah wاhanaau lilahi wالsalaatu waالsalaamu calaa rasuuli allahi wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 10 ee ka mida suurat alacraaf. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: walaqad makannaakum, dad yahow, dhabnimo waxaanu idin dejinnay, fil ardi, dhulka ayaanu idinku awood siinay. Wa jacalnaa lakum fiihaa, dhulkiina waxaanu idin yeelnay macaayisha, waxyaaba aa ku noolaataan. Qaliilan maa tashkuruun, in yarna ma mahadnaqaysaan. Walaqad khalaqnaakum, dhabnimo waanu idin abuurnay, waa aabbaheen Aadam buu Ilaahay abuuray. Uma sawarnaakum, waanu idin astaynay, sawirkiinni iyo muuqaalkiinnii wanaagsanaa baanu idiin samaynay. Waa Nebi Aadam baa Ilaahay sawirkii fiicnaa siiyey. Uma qulnaa lilmalaa'ika, malaa'igtii waxaanu ku nidhi buu Ilaahay yidhi: usjuduu liaadam, Nebi Aadamu sujuuda, waa taa la abuuray. Fasajaduu ilaa ibliisa, malaa'igtu way wada sujuudeen midka Ibliis la yidhaahda mooyaane. Lam yakun min asaajidiin, isagu kama mid noqonin kuwa sujuuda ee wuu diiday. Qaala markaa Ilaahay baa wuxuu yidhi: maa manacaka, maxaa kuu diiday, anlaa tasjuda, inaad sujuuddo, id amartuka, markii aan ku faray, amar baan ku siiye, maxaad u diidday? Qaala markaa wuxuu yidhi: ana khayrun minhu, anigaaba ka khayr badan Aadankan laftiisa. Khalaqtanii min naar, waxaad iga abuurtay naar, wa khalaqtahu min diin, Aadanna dhoobaad ka abuurtay. Qaala Ilaahay baa wuxuu yidhi: fahbit minhaa, ka deg samada, famaa yakuunu laka, kuuma habboona, an tatakabbara fiiha, inaad isku weynayso, halkan iskuma weynayn kartid. Fakhruj, ka bax baa la yidhi, malaa'igta ka dhex bax, innaka min asaakhiriina, waxaad ka mid tahay kuwa dullaysan. Qaala markaa Ibliis baa hadloo yidhi: andirnii, Ilaahayow ii kaadi oo ha idilinba, ilaa yowmi yubcahuuna, ilaa maalinka lasoo noolaynayo bani aadamka ama khalqiga. Qaala Ilaahayna wuxuu yidhi: innaka min almundariin, waxaad adigu ka mid tahay kuwa loo kaadin. Qaala markaa Ibliis baa ayaa hanjabay oo yidhi: fabimaa aghwaytanii, Ilaahayow luminta aadi lumisay ayaan ku dhaartaye, laaqcudanna lahum, waxaan aniguna u fadhiisan doonaa oo aan u fadhiisan Aadam iyo kuwuu dhalay, siraadaka almustaqiim, jidkaaga toosan. Uma la aatiyannahum, waxaan kaga iman doonaa, min bayni aydiihim, xaggooda hore, wa min khalfihim, gadaashooda ama xaggooda dambe, wa can aymaanihim, midigyaashooda xagga midigta, wa can shamaa'ilihim, bidixyaashooda. Walaa tajidu, heli maysidba, akarahum, intooda badan kuwa Aadam dhalay, shaakiriina, inay kuu mahadnaqaan arki maysid. Qaala markaa Ilaahay baa wuxuu yidhi: ukhruj minhaa, ka dhex bax malaa'igta ama samada ka bax, mad'uuman, adiga oo ceebaysan, madxuuran, la fogeeyey. Laman tabicaka minhum buu Ilahay yidhi, waan dhaartee ka ku raace ka mida bani aadamka, la amla'anna, waxaan buuxin doonaa, jahannama, naarta jahannamaan ka buuxin doonaa, minkum dhammaantiin, ajmaciina, minkum idinka, ajmaciina dhammaantiin. Waxa markaa aayadahani ay u taagan yihiin imtinaan Ilaahay uu noo gannad sheeganaya subxaanahu wa tacaala. Macnaheedu waxa weeyaan Ilaah mudan oo ku xaq leh in la rumeeyo oo aan laga gaaloobin. See looga gaaloobayaa? Waxaanoo awoodaabaa buu leeyahay, waxaanoo barwaaqo ah buu idin siiyey iyo badhaadho ah. Adduunkanaa ku nooshihiin Ilaahay tamkiin buu idin siiyey, tamkiin dalka iyo dadkaba waa idin dejiyey, dalkuu idin dejiyey, dunyana waa idinku siiyey aa ku raaxaysataan. Oo markaa macaayishtu waa wixii dadku ay ku noolaanayeen. Kolkuu taa Ilaahay ka hadlay abuurkeennii asalkii Aadam oo aabbaheen ahaa, abuurkiisii buu Ilaahay ka hadlay halkaa Nicmada iyo badhaadhaha iyo barwaaqada inoogu jira, waayo wixii aabbaheen laga abuuray innagana waa laynaga abuuray, ilaa asal buu inoo yahay. Nebi Aadan baa Ilaahay uu tilmaamay inuu isagu Rabbi abuuro, gacantiisa uu ku abuuray, sawirkaa iyo muuqaalkaa fiicanna isagaa siiyey. Malaa'igtiina wuxuu faray inay u sujuudaan. Midunbaa ka soo dhex booday malaa'igtii, Ibliis la idhaahdo, oo inkaare ku dhacday oo dad badan lumin doona. Isagu markaa malaa'igta ayuu ku dhex jiraa, waa xikmad Allah. Isagu gooni buu isu taagoo sujuuddii waa diiday. Su-aal buu Ilaahay weydiiye, wuxuu ihi: maxaad u sujuudi weyday? Maa manacaka anlaa tasjuda id amartuk. Markaa laadaasi waa sile iyo tawkiid bay idhaahdaan culamaau luga. Maa manacaka an tasjud wey, maxaa kuu diiday inaad sujuudda? Ilaa amar baabaan bixiyey buu Ilaahay yidhi. Isaguna wuxuu yidhi: anigaa kan ka khayr badanoo anna naar baad iga abuurtay, isagana dhoobo. Ninka naar laga abuuray wuu fadli badan yihi, uma sujuudi karo mid kanoo dhoobada laga abuuray. Sidaasaan kuu sheegay buu Ilaahay. Ilaahayna waxba kama sii dhegaysanine, wuu eryayo, waxa lay jannada ka bax ama malaa'igta ka bax ama samada ka bax. Halkanna meeshii la isku weyneyn lahaa maaha, qofka isweyneeyana dulli baa leh oo waan dullayn doonaa. Markuu arkay inay ku dhacday oo uu abaaday, ayaa wuxuu doonay inuu ka hoos tuso geerida. Kadibna wuxuu uhi: Ilaaha uu ii kaadi maalin ilaa maalinka lasoo baxayo. Ilaahayna codsigiisaa kama aqbaline. Suuratu Saad siday tilmaamayso, waxaa loo kaadiyey ilaa markay dadku dhimanayaan suurta hore. Qaala fa innaka min almundariin ilaa yowmi alwaqti almacluum. Waxaa lagu kaadinayaa ilaa waktiga la yaqaano, maha waktigaad codsatay oo ah marka lasoo baxayo. Waktiga aad codsatay maahe, waa waktiga la yaqaano la wada dhiman doono, ilaa waktigaasaa lagu kaadinaya. Wuxuu markaa ka duulay haddii aad jabto in la wada jabo ma jecesha, rakaab inuu samaysanayo Ilaahay hortiisa ka ballan qaaday. Cadaawaddiisaba ma qarsanine, wuxuu yidhi: haddaba mar haddii aad ilumisay, anigoo taa ka duulaya oo aar goosanaya, waxallo waxa Aadam ka farcama anna jidhkaan u fadhiya, jidka laaqcudanna lahum siraadaka almustaqiim, jidkaa toosan baan u fadhiyaayoo weerarkiinu waa dhan walba weerarku, xagga hore, xagga dambe iyo hareeraha. Dadka aad arkaysa inta badanna iyagoo kuu mahadnaqa arki maysid. Ilaahayna mu odhanin samayn kari maysid arrintaase, dee dadka waaba lagu soo sallidayoo waxa weeye wixii waa cadowgii dadka lagu imtixaanayay, ka difaac gala iyo ka iska celin waayo, waa wixii lagu tijaabinayaba dadka Ibliis intay adduunyadan joogaan. Marka Ilaahayna waa wuxuu isagii unbuu u jawaabayoo inuu macsiyadaa iyo dembigaa uu galay ceeb iyo kala kulmay cadho Allah ayaa Ilaahay uu ku abaaliyay. Ukhruj minha mad'uuman madxuuran. Mad'uuman waa bimacnaa madmuuman, madmuum baa tahay mid ceebaysa. Madxuurna waa malcuun, waa mid la fogeeyey, madruudun can raxmat illaah, can raxmati rabbi alcaalamiin. Ballanka Ilaahay uu qaadayna waxa weeyaan dadku kol hadday Ilaahay diidaan ay adiga ku raacaan, anna waxaan ballan qaaday laamla'anna jahannama minkum ajmaciin, adiga iyo ciddii ku raacday kala reebi maaye, naartaasaa u taallo oo laga buuxin doonaabaa Ilaahay ui subxaana wa tacaala. Marka aayaadkan usoo horeeya mustafaadaadkooda kolkaynu ku noqonno, waa nicamka Ilaahay bay ka warramayaan, waa tacdaad linicam illaah. Indhaha ujeedi baa lala wel nicmada Ilaahay hoos u eeg. Walaqad makannaakum fi lard. Makana macnaha waxa weeyaan makaan baanu idin siinay, makaan meelaad ku nooshahay, waa meelaad ku nooshahayoo dee dhulkiiya, hawada laguma dhigin, badda laguma tuurin, laakiin Ilaahay wuxuu ku siiyey meel aad degi karto. Tamkiintaasi si kale marka loo eego, awoodaa Ilaahay udi siiyey, awooddii aad wax iskaga celin lahayd, awooddii aqooneed, awooddaad wax ku maamuli lahayd, awooddaad Ilaahay ku caabudi lahayd. Tamkiin, tamkiintaasi saynu horeba usoo xusnay, tamkiinu ridaana way noqotaa oo dadka Ilaahay awoodsiintaa uga raali yahay waa awliyadiisa. Tamkiinulistidraajna way noqotaa, dadka qaarkood horumarka iyo xadaaradday sameeyaan waa mid lagu lugoynayo, shaydaanku kaga faa'idaysanayo.
Oo waxaanay ahayn ay ismoodayaan. Waxyaabaha Ilaahay uu inoo makaniyey waxaa ka mid ah wajacalnaa lakum fiiha macaayish. Waa tamkiintii bay ka mid tahay inuu Ilaahay kuu sahlay waxaad cunaysa iyo waxaad cabbaysa iyo waxaad ku noolaanaysa. Marka waa jamcu maciisha, macaayish, wixii aad ku noolaan lahayd. Noolo waliba wuxuu ku noolay Ilaahay baa u diyaariyey. Macaayish waxaa kaloo lagu macnaynayaa wixii aad ku noolayd waxaad wax ku soo saari lahayd ayaa Ilaahay uu kuu sahlay. Waa imtinaanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaas labada arrimoodba, meeshaad ku noolayn lahayd iyo sidaad u noolaan lahayd, labadaba inuu Ilaahay kuu sahlay wax weyn weeye. Marka maxaa daba yaalla? Hadduu Ilaahay wax iskugu kaa hagaajiye adiga, dal iyo dunye iyo awood Ilaahay uu ku siiye, maaha inaad ku kibirto, maaha inaad dadka ku dulmido, maaha inaad iska dhigta waxaanad ahayn sida gaalada iyo cidda raacdayba ay yeelaan. Laakiin waxa weeye shukri baa meesha la doonaya. Qaliilan maa tashkuruun. Shukri baa lagaaga fadhiya wuxuu Ilaahay ku siiyeyba inaad ku mahadnaqdo, aqoon iyo awood iyo imkaaniyaadba. Marka laakiin Ilaahay wuxuu tilmaamay dadka intooda badan inaanay mahadnaqayn, shukrigoodu yaryahay. Wa qaliilu min cibaadiya shakuur. Imtinaanka waxaa ku jira abuurkii aabbaheen in laynoo abuuray waa nicma, in layno abuuray, waayo waxaynu jannada ku hellay wey. Waxaa nicmaa iyaduna uma sawarnaakum. Eeg, imtinaankii bay u yaallaan, gallad sheegashadii Alleh waa gallad uu ina siiyey. Suuraddan wanaagsan ee uu inaga duwa xayawaanka iyo makhluuqaadka runduda ee foosha xun, fii axsani taqwiim. Imtinaanka waxaa ka mida galladuu Ilaahay ina siiyey markuu ina abuuru sidaa fiicana quruxda badan inoo abuuray, khalqigii ugu fadli badnaayo malaa'igtaabuu faray inay inoo sujuudaan. Wa hada ikraam, waa takriim. Bani aadamkii baa Ilaahay u maamuusay, walaqad karamnaa bani aadam. Oo malaa'igtii baa la faray inay sujuudaan, faqacuu lahu saajidiin, weliba sujuud ay u dhacayaan weeye, Ilaahay iyagoo ka amar qaadanaya. Waxaa markaa intaasoo dhan kol haddaad aragtay, intaasoo nicmaa Ilaahay uu kuu sameeyey, intood Ilaahaa ka tagta ha raacin Ibliiska waxaan sameeyey. Kala garo Ilaahay weliga ku ahaa iyo ibliiskii cadowga ku ahaa, labadaa waa inaad kala garata. Markaa Ibliis baa Ilaahay faalladiisii u bilaabay. Ibliisow, istinaa halka dhacay oo ilaa ibliisa lam yakun min asaajidiin. Ibliis muu sujuudin, malaa'igtana wuu ka hadhay isagu, Ibliis mooyaane. Marka istinuhu midna waxaa la yidhaahdaa waa mutasil, midna waa munqaic fii cilmi alcarabiya. Istinaa munqaica waxa weeyaan ka hore iyo ka dambaa isku mid a, mustathnaa iyo mustathnaa minhuga. Marka macnaheedu waxa weeye malaa'igtu ka mid ahaa, malaa'igta ayuu ka mid ahaa, isagu waa ka hadhay. Asalnimo ugama mid ahayn, laakiin dee uu ku tirsanaa, waa ku dhex jiray. Ama waa munqadico, laakiin Ibliis lam yakun min asaajidiin, isagu ma sujuudin malaa'igtii sujuudda, laakiin mid kaloo magacan la yidhaahdo iyagaba ka mid ahayn baa meesha joogay. Ilaahay baana garanaya xikmaddu u keenayoo dee cadowgiibaa si muuqata laynooga sii degayaa bilowgii noloshaba, isagu ma sujuudin. Kolkii Ilaahay weydiiyu yihi maxaad u sujuudi weydayna? Qaala ana khayru minhu khalaqtanii min naarin wakhalaqtahu min tiin. Waxaynu ka faa'idaynaa halka ana Ibliis kaana awala man xasada wa awala man takabara wa awala man qaasa alqiyaasa alfaasid wa awala man aftaa alfatwa albaaila. Afar arrimood buu isku daray Ilaahay isagoo hortaagan. Wuxuu noqday ninkii horta ugu horreeyey waxaasiday. Dee wuxuu ku leeyahay aniguna waan fadli badnahay, isagana waan ka fadli badnahay. Markaa dee suuragal maaha, waa xasaduun. Ninkii ugu horreeyey iskibriyeyna wuu noqdayoo famaa yakuunu laka an tatakabara fiiha, halkan halkii lagu kibri lahaa maaha baa Ilaahu. Marka haddii aad kibir arki lahayd ama aad kibri lahayd, qofka kibra halkaasuu dhigaa. Haddii aad xaasidi lahaydna, xasadku halkaasuu dhigaa saaxiibkiisa. Waxaanu ahaa qiyaaskii faasidka ah qofkii ugu horreeyey qiyaastay buu ahaa, ama ciddii ugu horreysay. Macnaha daliil aan macquul ahayn oo aan sax ahayn iyo isqancin, qofka oo yidhaahdo shaygani shaygan waa la mid, waxaan la mid ahayn. Amar baaba meesha yaalla Ilaahay. Markaa kol hadduu amar Ilaahay yaallo, la inooma ogolo waxay la yidhaahdo qiyaaska. Wallaahi shaygaas shaygaasaan uga qiyaasanayaa meesha ma taallo kol hadduu daliil yaallo sariixa oo saxiixa.
De Ilaahay baaba le id amartuka, amar baan ku siiye, waa maxay qiyaasku? Kaasina waa kaa. Markaa ha qiyaasanin, qiyaaska faasidkaa iska ilaali ee daliilka khilaafaya. Wuxuu noqday ninkii ugu horreeye bixiyey fatwada baatilka ah. Marka fatwo baatila iska ilaaliyo sharciga khilaafsan. Oo fatwadaasi waa maxay? Wuxuu yidhi naar baa dhoobo ka fadli badan. Yaa u qiray dee, yaa ku waafaqsan cilmiyan marka la eego xata alaan? Dabka iyo dhoobada waxa faa'iido badan waxyaabo badan marka la eego, dee dhoobadaa fadli badan. Dabku muxuu faa'iido leeyahy, muxuu dhib leeyahy? Markaynu sidaa u akhrino, aynu nambaro u samayno, dhoobadana faa'iidada ay leedahay aynu faaid iyadana liis u samayno, iskumaba dhowaba. Sidaa daraaddeed fatwo qalada ninkii ugu horreeye bixiyey buu ahaa. Marka intaasoo dhan waa lagu jabaaye, ha kaga dayanin Ibliis ee iska ilaali. Waxaynu ka faa'iidaynaa fakhruj innaka min asaakhiriin. Waxa la yidhaahdo kibirku dulli buu ayaad ku dhaxlaysaa. Haddaad Ilaahay u tawaaducdo, aad isu gaabisana, laka rifca, kor noqosho iyo sarrayn baad leedahay. Haddaad iskibriso waxaanad ahayn iska dhigtana, waa lagu dullaynayaa. Fabimaa aghwaytanii laaqcudanna lahum siraadaka almustaqiim. Waxaynu ka faa'iidaynaa ha ilaawin shaqada Ibliiska. Hal shaqun buu leeyahay, taasina waa shaqada Ilaahay hortiisa uu ka ballan qaaday. Intuu u soo shaqo taga waa intaa, waa inuu bani aadam lugooyuu lumiyo oo diinta Islaamkana seejiyo. Waaba intaaba intuu ifka ku nool yahay, wadiifadiisa iyo shaqadiisu waa taa. Haddaad adigu u shaqo tagta adduunyada, ood badda iyo berriga u shaqo tagto, oo dad iyo dunyo binaynayso, oo diin iyo dunyaba ku howlantay, isagu hal shaqun buu leeyahay. Fabimaa aghwaytanii laaqcudanna lahum siraadaka almustaqim, inuu dadka ambiyo waa intaas. Waxaa kaloo dadka uu kaga duulayaa meelaha kale maaha, laakiin waa diinta. Asiraad almustaqiim waa Islaamka, waa diinta. Xaq iyo baatil markay noqoto, baatilkuu ku xayeysiinaya, xaquu kaa duwaya. Diini adduun iyo aakhire markay noqoto, adduunyadunbuu ku jeclaysiinaya, halkaasuu ka wadaya. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa Ibliisku hawsha uu hayo xariif buu ku yahay. Laa yudayicu alfuras, fursadaha ma dayaco. Waa kaa isagaaba ballan qaaday oo yidhi anigu dhan walba waan kaga imanaya, xagga hore iyo xagga dambe iyo hareeraha. Maxaa hadhayba dee? Si kale haddii loo dhigo, col baan ahay oo gelinaya dadka. Colkaasi qoladaa wuu goobtay baa la yidhaha, waxba kagamuu teginoo wuu isku xeeray. Markaa dhan walba kol hadduu kaaga yimaado, xagga iyo xagga iyo xagga, meelina kuma bannaana. Hal meel baa laakiin bannaan, biraxmat illaah, waa xagga sare. Innagiiyo Ilaahay inama kala dhex geli karo. Hadduu halkaa kala dhex geli lahaa innagiiyo Ilaahay, naxariistuu hor joogsan lahaa. Marka Ilaahay naxariistiisu addoonka ka faaidaysanaya waa u furan tahay. Waa marka dhul ahaanba la eego xagga hore iyo xagga dambe iyo hareeruhu. Culimada qaarkood waxay ku macneeyeen xagga dambaan idinkaga imanaya, me xagga horeaan kaga imanaya, adduunyadaan u qurxinaya. Xagga dambaan kaga imanayaa, aakhiraan seejinaya. Midigtaan kaga imanayaayo diintaan ka durkinaya, ilaa xaqu waa midige. Bidixdaan kaga imanayaayo baatilkaan u xayeysiinaya. Shaqadayda waa intaa, mabuu qarinba ama isilowsiya ama ogow. Walaa tajidu akarahum shaakiriin. Bal haddaa u fiirso, halkii horena waxaynu soo arkaynay markuu Ilaahay xusayey waxa uu addoommaha ka doonayo in Ilaahay loo mahadnaqo subxaanahu wa tacaala, qaliila maa tashkuruun. Isaguna wuxuu yidhi inta badan arki maysid inay mahadnaqaan, macnaha intooda badani shaakiriin noqon maayaan. Marka halkaa waxaad ka fahamtay howlaha uu Ibliis hayo kuwa ugu khatar badan waxaa ka mid ah inuu Ilaahay kaa horgeeyo oo uu kaa dhiga midaan marnaba iimaanyuuga hoon mahadnaqayn. Idan cibaadooyinka ugu waaweyn waxaa ka mid ah shukriga. Cibaadooyinka ugu waaweyn uu duulimaadka inaga iyo mahadnaqa Ilaahay baa ka mid ah. Mar kasta ood dhib tirsanaysaba deeqda Ilaahay way badantay. Markaa duulimaadka u weyn shukrigu ku hayaa, ha ilaawin. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa ukhruj minha mad'uuman madxuuran. Waxaa la yidhaahda macaasidu, markuu qofku macsiyo ku dhaco, waxaad u daysaa ceeb iyo cadho allaba. Dee intaasoo ummadood baa Ilaah uu tilmaamay macsiyaday ku dhaceen inuu ku nacdalay.
Marka waynu arki doonaa digniintu Ilaahay siinayo Nebi Aadam calayhi salaam. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 19 ee ka mida suurat Alacraaf. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wayaa Aadamu, Nebi Aadamow, uskun anta, adiga iyo xaaskaagu waxaad uskun, waxaad degtaa, anta adiga wa zawjuka iyo xaaskaagu, aljannata, jannada dega. Fakulaa, ka cuna, min xaysu shi'tumaa, meeshaad doonaysaanba jannada wax ka cuna. Walaa taqrabaa haadihi shajarata, geeddan iyada ahuun ha u dhowaanina, fatakuunaa min aldaalimiin, waxaa ka mid noqonaysaan kuwa dulmifalayaasha ah. Fawaswasa, hoos buu ula hadlay, lahumaa iyagii, ashaydaanu, shaydaan baa ladaadiyeeyey ama hoos wax ugu akhriyey, liyubdiya lahumaa, si uu ugu muujiyo, maa wuuriya canhumaa, wixii laga qariyey oo min saw-aatihimaa, xumaystooda ah, si ceebtooda uu bannaanka u soo dhigo. Wa qaala, markaa Ibliis baa wuxuu yidhi: maa nahaakumaa rabbukumaa, shaydaan baa wuxuu yidhi, Ilaahiinu idinma diidin, can haadihi shajarati, geeddan iyada ah, ilaa an takuunaa, inaad noqonaysaan mooyaane, malakayni, laba malag. Makhaafata an takuunaa malakayni, laba malagunbaa noqonaysaanoo la idinku diiday. Aw takuunaa min alkhaalidiin, ama waxaa ka mid noqonaysaan kuwa waara. Wa qaasamahumaa, waanu u dhaartay shaydaankaasi Aadam iyo Xaawa, innii anugu lakumaa la min annaasixiin, labadiinna waxaan ka mid ahay dadka idinla talinaya. Fadallaahumaa, wuxuu ka soo tuuray halkii sare, biguruurin, isagoo lugoynaya. Falamaa daaqa ashajarata, markii ay geedkii dhadhamiyeenu, badat lahumaa, labadii waxa u muuqday, labadoodii waxa u soo muuqday, saw-aatuhumaa, cawradoodii. Wadafiqaa, waxay bilaabeen, yakhsifaani calayhimaa, inay dushooda ku nabnabaan oy ku dhajiyaan, min waraqi iljanna, caleentii jannada. Wanaadaahumaa rabbuhumaa, Ilaahoodii baa u dhawaaqay Aadam iyo Xaawa, alam anhakumaa can tilkuma shajara, alam anhakumaa, miyaanan idiin diidin, can tilkumaa tiinaa ashajarati ee geedka ah, wa aqul lakumaa, miyaanan idinku odhanin, ina shaydaana, ka magacaa la yidhaahdaa, lakumaa caduwun mubiin, cadow buu labadiinna idin yahay. Qaalaa, waxay yidhaahdeen intay iskarteen, rabbanaa, Ilaaha iyagiiyow, dalamnaa anfusanaa, naftayadii waanu ku xadgudubnay, wain lam takfir lanaa, haddii aanad noo dembi dhaafin, watarxamnaa, aanad noo naxariisanin, lanakuunanna, waxaanu noqonaynaa oo aanu noqonaynaa, min alkhaasiriina, kuwa guuldaraystay. Qaala, markaa Ilaahay baa wuxuu idhi: ihbiduu, dega, bacdukum barhkiin, libacdin cadow, qolada kale cadow buu yahay. Samada iyo caalamka kore ka dega, cadow baa isu tihiine. Walakum, waxaa ku leedihiin, fil ardi, dhulka, mustaqarun, meelaa ku sugnaataan oo degtaan, deegaan ba idinka heli. Wa mataacun ilaa xiin, waxaa ku raaxaysataanna waa idin heli iyo xoogaa calafa ilaa inta dhimanaysaan. Qaala, Ilaahay wuxuu ihi: fiihaa, dhulka, taxyowna, waa idinku noolaan, wa fiihaa tamuutuuna, iyada idinku aasmiyo laydinku xabaali doonaa, wa minhaa, xaggeedaa, tukhrajuuna, laydinka soo saari aakhiro. Waa qisadii baynu ku dhex jirnaa Nebi Aadam calayhi salaam iyo Xaawo oo weerar uu ku haya Ibliis alaciin. Markaa kole waxaynu arkaynaa shaydaan, sida dee halkan Ilaahay fawaswasa lahuma shaydaan, marna Ibliis. Marka labadu inay isku qolo yihiin ayuun baynu arkaynaa, ama uu ninkani un laba magac leeyahy, ila weerarka isagunbaa wada Ibliis, imikana isagunbaa shaydaana. Nebi Aadam calayhi salaam iyo Xaawa labadoodii baa Ilaahay uu la hadlay, weliba isagoo ku halqabsaday oo baaqa marka hore u jeediyey Aadam: adiga iyo xaaskaagu dega baa lay, jannada dega, waa ku casuumantii, halkaasaa ku casuumantiina, meeshaad doontaan wax ka cuna, geedkaasunbaa iska ilaalinaysa. Haadihi waa ismu ishaara, ismulishaarati waxa la maa yucayinu musamaahu bilishaarati alxisiya, waa geed loo cayimayba oo la yidhi kaasuu iska daaya.
Geedkaasina ku ahaa Ilaahay ma sheegin subxaana wa tacaala. Geedkaasina daruuri maaha ama qasab maaha inuu yahay mid xun, ee wuxuu noqon karaa mid wanaagsanba uu noqon karaa. Waa wax Ilaahay u cayimuu yihi kaasuun iska daaya oo la calaamadiyey. Waa geed laga xaaraantay jannada, inta kale waa xalaala, midhkaasunbaa xaaraana. Weliba natiijaday ka dhexlayaanna Ilaahay wuu sheegay oo wuxuu yidhi waxaa u dhici doontaan inaad naftiina dulmidaan oo calaf weydaan. Welibana sida aayadda xagga dambe ku sugan waa looga digay Ibliis oo waxa la mid baa idiin iman doona geedkaa idinku sallidaya ama had iyo jeer idinku abaabulaya, waa looga sii digay, ha cunina, midina wuu idiin iman doonaa idin jeclaysiinaya. Aayadda dambea sheegaysa. Markiibuu shaqadiisii bilaabay Ibliis allaciin, meeshaba labadoodan unbaa jooga, labadiibuu soo ataagay. Markaa sida Ilaahay uu tilmaamay wuu waswaasiyey. Waswaasku waxa weeyaan war hoos lagugu sheego oo adigu aad mooddo inaad isla hadlaysaba. Ibliisku waxyaabuu cajaa'ib ku leeyahy waxaa ka mid ah isagoo kula hadlaya oo kuu sheekaynaya oo ku tilmaamayaad u haysataa inaad naftaadu fikirayso. Waxaad is leedahay adaa fikiraya, isagaana laakiin kaa dhex hadlaya. Waxyaabaha Ilaahay ilaa hadduu imika isa soo kaa hortaago waariga joog baad odhan lahay, laakiin kolka adigiiba aad isu haysatay isagoo kula hadlaya inaad adigu fikirayso, waxaa kuu sheekaynaya inuu naftaada uu yahay, waa musiibo. Waswaasku waa kaa war hoosuu u sheego, wuu ku taabtay, irbadii buu ka taagay. Marka laamtan liyubdiya lahumaa maa wuriya canhumaa min sawaatihim waxaa la laamu alcaaqibati wasayruura baa la ydhaha. Markay iyaga adeecaan, markuu sababtu weerarka ugu qaadaya waxa weeye inuu qaawiyaa buu doonaya odaygii islaanta, inuu marada ka tuuraa buu rabaa. Ilaa nin weyn oo macsiyo ku dhacay maradaa ka dhacday, waynu idhahnaa inaguba maradii hebel ka dhacday, macnaa wuu ceeboobay, macsiyuu ku dhacay weeye. Isagu hadafkiisu waa intaa inuu qaawiyo oo fadeexadeeyo. Meel adag buu ka soo galay oo wuxuu yidhi geedkan Ilaahay wuxuu idinku diiday, haddaa geedkan cuntaan laba arrimood baa imanaya, laba malag baa noqonaysaa, ama waaba waaraysaanoo weligiin dhiman maysaan. Dhaarna wuu raaciyey warbixintaa hore ee lugooyadaha beenta ah, dhaar buu raaciyey. Waxaanuu sheegay inuu la talinayo. Bal adiga oo imika ay kugu horeyso ummada ay saragtaanba, haddii intaa lagu dhiba maxaad yeelay? Miyaad ka itaal roonaan lahayd? Miyaad ka fikrad wanaagsanaan lahayd aabbaheen iyo hooyadeen? Maya, iyaguna mabay aragba dee been ku dhaartee way iska rumaysteen. Sidaasay horta kaga soo dhaceen halkii sare ee ay saarnaayeen. Waxaa dhacday markii ay dhadhamiyeen wax badanoo laga cunaba iska daayo daaqa, markay dhadhamiyeenu ayaa maradii ka dhacday, way qaawanaan bay u baxeen. Ayna astura baa layso, innagaan isu muuqanay, ceeb u baxnay, caleentii jannadaa la isku dejiyey. Ilaahay baaba la hadlay oo sawtan geedkaa idiin diiday, warku miyuu qarsoonaa? Soo inigii idin geedkan ha cunina, jannada meeshaa doontaan cuna. Soo inigii idiin sheegay inuu iman doono cadow shaydaan la yidhaahdo oo idiin qurxinayo oo cadaawadiisa aan qarsanayn oo iska keen hor keenaya. Marka waxaad arkaysaa in waa looga sii sheegay geedka iska daayana waa la yidhi, diidmada waxa u raacaya digniin, labadu way wada socdeen. Afka may taagin oo sidii Ibliis ismay xariifinine oo Ilaahay kamay hor imanine, markiiba way toobad keeneen. Macnaha gefkiisa iyo gefkoodu wuu kala duwan yihi. Gefkiisu wuxuu ahaa Ibliiska gef gaal buu ahaa, laakiin alla yaqaanka gefkiisu waxa weeye ictiraaf baa ku xiga. Markiiba way qirteen oo Ilaahay bay u toobad keeneen. Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamnaa lanakuunanna min alkhaasiriin. Ilaahay baa markaa baray inay sidan Ilaahay ku qaabilaan. Fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaat fataaba calayh. Erayuu Nebi Aadam Ilaahay kala kulmay, markaasuu Ilaahay kula kulmay, Ilaahay baa baray, kolkaasuu Ilaahay ku raaligeliyey ducadan. Marka waa ducooyinka wanaagsan aynu ku ducaysanayna Qur-aanku ina barayo. Natiijadii waxay noqotay markaa in la yidhi labadiinnan iyo Ibliis iyo waa la isku kiin wada salliday, bani aadamkuna waa isku salliday oo cadow buu idin yahay, isaguna cadow buu idiin sii yahay. Caalamka hoose u dega, dhulkii baa la keenay. Dhulka markaa mustaqar iyo mataac bay leeyihin. Mustaqarku waa meesha la degayo, sidaa xagga horeba aynu ku soo maraynay. Ilaahay uu yihi walaqad makannaakum fi lard, meel degaan baan halkaa idinka siiyey baa. Halkaasaynu soo degnay. Mataacuna waa raaxaday, raaxada aan waarayn baa lahay mataac.
Mutca waa mataac, mataaca alxayaati dunya, waa raaxo wakti lahoo intaa uu insaanku adduunyada joogo. Mar haddii caalamkii kore laga yimi, halkan hoosea lagu warwareegaya, mar lagu dhasho iyo mar lagu dhinto iyo mar laga soo baxaba. Waxaynu noqonay dad ciiddaa ka agdhow. Marka fiiha taxyawna wa fiiha tamuutuuna wa minha tukhrajuun, minha khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhraa. Abuturaab bay ku dambeeyeen, caraaleh ayaynu ku dambeynay kol haddaynu caalamkii kore ka soo dhacnay. Markaynu dib ugu noqonno aayaadkaas, waxaynu arkaynaa yaa wayaa aadamu uskun anta wa zawjuka aljanna fakulaa min xaythu shi'tumaa walaa taqrabaa haadihi ashajara. Labadoodii buu Ilaahay la wada hadlay. Sidaasuu bani aadamkuna ugu siman yahay la hadalka iyo takliifta Ilaahay, rag iyo dumarku. Xilku raggoo qura ma saara, laakiin xilka Ilaahay wuxuu saaran yahay ragga iyo dumarkaba, oo diinta labaduba way ku amran yihiin inay hirgeliyaan, ay ku dhaqmaan, dacwadda faafiyaan, Ilaahay xaggiisana waxa wanaagsan ugu tartamaan. Waxa kale aayaddu inoo sheegaysa halkan la yidhaahda Xaawa ayaa Nebi Aadam cunsiisay geedka oo Ibliis soo dhex maray. Taasi ma jirto. Ee waa tan Ilaahay uu xusay labadoodaba inuu ka wada faa'iidaystay. Warka odhanaya biyo iska dhex eegtay oo mid bay ku hinaastay halkaa ay ka aragtay oo markaasay tidhi geedkan cun, haddii kale middaasaa jirta aad ila qabto oo filimkaasi. Waxa weeyaan waa qiso duulimaad ku ah dumarka. Reer Banu Israa'iil ba xaqira dumarka iyo Yuhuudda xaqiro. Dee waa kuwii odhan jiray horta ma bani aadam baa mise waa nooc kale dumarku ayay odhan jireen. Xabaa'ilu shaydaan, waa xadhkaha shaydaanka bay odhan jireen nasaaradu siday qabeen. Marka qisadaasi halkaasay ka timi, laakiin weerarka labadoodaba uu ku wada qaaday, gefkana labadoodaba way ku wada dhaceen. Dee adiga arkaya, way cuneen, sidanay yeeleen, warku labadoodu ku wada socdaa. Waxay qisadani tusaale u tahay haddii Ilaahay uhi jannadu waa idiin wada xalaal geedkaasun mooyaane, innaguna adduunkani waa inoo wada xalaal geed qura mooyaane. Wamaha geedku muxuu yahay? Waa xaaraanta. Ha odhanin warniyow maxaa ku saliday geedkan keliya. Jannadu hadday ballaadhnayd oo la yidhi meel walba cuna odaygiiyo islaanta ama hooyadeen iyo aabbaheen, bal may kaasuun iska daayaan. Ha odhanin adigu maad iska daysid geedka keliya xaaraanta la idhaa. Wuxuu Ilaahay kuu xalaaleeyey baa ka badan wuxuu kaa xaaraantinimeeyey. Alxalaalu kaiiru wa kaiir walxaraamu qaliilu wa qaliil. Xalaashu way badanta, xaaraantuna way yarta. Geedkaasubay ka dhiganta. Markaynu imika tirina adduunkan aynu ku noola waxa inoo xalaasha ah ma koobi karna, waa badan yahay, laakiin wixii xaaraantii wuu tirsan yahay. Marka tusaalahaasay u taaganta. Sidaa daraaddeed baa Nebi Muuse markii uu la dooday Nebi Aadam, Nebi Aadam baa ka gar helay. Wuxuu ihi adigu ma Nebi Aadam baad ahayd kii naga soo saaray jannada? Adigu ma Muusaad ahayd buu ihi kitaabkii Towraad ku hayey inuu Ilaahay jannada iga soo saari doonayey? Ma wax Ilaahay hore u qadaray baad aniga igu haysataa buui. Faxaja Aadamu Muusa, horaabay u qadarnayde maxaad Muuse igu haysataa buui, eed u leedahay maxaad jannada nooga soo saartay? Marka innaguna waa inaynu iska daynaa geedkaa dadku ay ku ibtilaysay ina Ibliisku inoo qurxinaya xaaraanta la idha. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa aayaadka waxa la yidhaahdo hadafka u weyne Ibliisku u socdaa waa inuu dadka qaawiyo. Si kale haddaynu dhigno, cawrada qaawinteedu waa ujeeddooyinka u waaweyn Ibliisku u socdo. Bal qisada wareegeeda eeg. Liyubdiya lahumaa maa wuriya canhumaa min sawaatihimaa badat lahumaa sawaatuhumaa. Cawradii iyo xumaystii baa bannaanaatay. Marka ololaha Ibliis iyo ehelkiisu ay adduunyada intay joogaan u ordayaan waa rag iyo dumar bay la qaawiyo. Bal caalamkan un eeg imika, waxa wax lagu baahiyo iyo meesha wax la sawiro iyo waxa lagu xayeysiinayo waa dad qaawan, wax iswada waxaynaya iyo wax qaawan iyo akhlaaq xumo. Wuxuu Ibliisiib geeye waxa ugu xun ama ugu daran akhlaaq xumada, qaawanaantu ay ka mid tahay. Rususha Ilaahay waxyaabuhu ugu soo dirayna waxa ugu cajiibsan akhlaaqda. Innamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq. Waxaaba la ii soo diray uun akhlaaqday ambiyada Ilaahay ummadda ha ku hagi jireen inaan ana dhammaystira buu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam.
Marka xijaabka iyo asturnaantu waa ammaan weey, waxa Ilaahay uurka raalli ka yahay weeye, wax sharcigu ina faray weeye. Qaawanaanta waxa la yidhaahdaana waa shaqada ibliiska, iska ilaali. Ha isku day inaad ku raaxaysato ama indhaha aad la raacdo. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa qof kastoo wax kuu sheega inaanad dhegaysanin, inaanad dhegaysaninoo dee qofka ku idhaa wallahi waan kula talinaya, wallahi anigu dantaadaan wadaa, weligiiba ha dhaardhaarto. Adigu waxyiguun dib u eeg, wuxuu ku faraya waxyigu muxuu ka yidhi? Waxyigu wuxuu ka yidhi waa waxun, warood iga tagdha, ama ehelkaaga ha ahaado ama asxaabtaada ha ahaado ama ummadda kaleba ha ahaadee, kol hadduu Ilaahay kaa hor keenayo dee yuu kuu dhaardhaaranin sidii Ibliis. Ila waa kii dhaardhaartay isagoo waqaasamahumaa inii lakumaa lamina annaasixiin. Bal intuu wallays daba dhigay iyo xuruufu tawkiid hadalku adadkaynaya uu dhaaranaya, wuxuu leeyahay wallaahi inaanan wax kale kaaga jeedin, anigu dantaadunbaa wadaa. Marka mid reerkiinaa ku iman kara, mid asxaabtaadaa ku iman kara, midaa isku dheertiin baa ku iman kara, dabeetana baatilkuu kaaga dhigaya xaq, halaaguu kaaga dhigaya horumar, markaasuu wallana ku raacinaya, markaasaad bohosha ku dhacaysa. Iska hubso. Qisada waxaynu ka faa'iidaysanaynaa dadku waxyaabaha lugooya had iyo jeer waxaa ka mida laxajeclada iyo cimri dherarka. Macnaha meeluhu ibliisku ku soo gaba lahu madaakhil, meela uu ka soo galaa buu leeyahy bani aadamka markuu luminayo shaydaanku. Waxaa ka mid ah cimri dheer iyo cuud badan, ama xoolo badan iyo cimri dheer. Laba malag baa noqonaysaa, malikayni, iyadana waa la akhriyey inkastoo aanay filay inaanay tawaaturin. Laba boqor baa noqonaysaana weligood wax iska leh, ama malakayni laba malag oo dee malaa'igtuna wax wanaagsan wey, waa wanaagsanaanaysaa, sharaf baad yeelanaysaa, weligaana waad jiraysaa. Marka damaca noocaase qofku adduunye iyo waaritaankeeda iyo nolosheeda uu jecel yahay, waxyaabuu ibliis kuu soo dhex galo wey. Nebi Maxamed wuxuu xusay sala allahu calayhi wasalam: yashiibu bnu aadam wayashibu macahu khaslataani alxirsu wa tuulu lamal, calaa macna alxadiid. Qofka bani aadamkii wuu ciraysanayaa buui, labuun baa laakiin da' yaraanaya oo timuhu u madoobaanaya, waa cimri jacayl iyo xoolo jacayl. Marka ninba ninkuu ka sii wen yahay, haddaad iminka microphone ku dhowaysaad waraysato, haddaanu been kuu sheegin wuxuu ku odhan wallaahi waa run, iminkaan xoolaha jecelahay oon inaan sii noolaado jecelahay ayuu ku leeyahay. Saa daraaddeed baa reer magaalku haddii la idhaho waad coodhcoodhay oo adigan rifmee lismay, wuu xanaaqayaa, dib kuu salaami maayo. Maanigaa googo-ay buu kuleeyahy, rifmay, sidaydii baan u kaaweedaysanahay, tinkaaga iyo tagoogaaga da-du ka muuqanaysa. Idan waa kaa waxa uu ku lugooyey, weligiin baa noolaanaysaan iyo waxbaa helaysa. Iska ilaali markaa damaca adduunyada si aanu ku halaagin shaydaanku. Marka ogow, mar kastood caasi noqoto caalamka kore waad ka durkaysaa, caalamka hoosaad u dhaadhacaysa. Fadallaahumaa biguruur, dallaa masderkeedu waa tadalli, waa hoosu dhaca. Qofku waa meel sare ka soo dhaco, hoos u dhaca, samada kore oo alku taagnaa intuu ka soo dhaco sagxadda u dhaca. Marka isagoo quruur ku samaynayo oo lugoynayuu caalamkii kore intuu ka soo tuuray hoos u riday. Macsiyadaasina markaa dhibkaasay leedahay. Ilaahay agtiisa waxaad cisi ka yeelanaysa, ummadda wanaagsan agteedana sharaf ka yeelanaysa markaad akhlaaq leedahay, eed eedeeb leedahay, eed Ilaahay adeecayso, eed asturan tahay. Haddii kale intaasoo dee adiga arkaya halka waalidkii halka arrinkiisii uu ku dhacay. Badat lahumaa sawaatuhumaa, sawa Ilaahay uu tilmaamay cawradii oo xubnahan hoose ee qashinku uu ka baxay iyo taranka iyo xubnahaasaa loo jeedaa. Xubnaha iyaga ahi marka ay muuqdaan waxaa la yidhaahdaa xumays. Qur-aankuna xumays buu ku tilmaamay. Maxaa xumays loogu magacaabay? Adiga way ku xumaynayaan, qofka ku eegayana way xumaynayaan. Qofka aad u xiise qabtoo qaawan haddaad u timaado waad firdhanba, waad ka carari, waad niyadaadaa ka xumaanaysa, waar maxaa sidan u galay? Adigu marka ay maradu kaa dhacdeed qaawanaatana waad xumaanaysa, waad ka xumaanaysa. Laakiin waxaa xusid mudan arrintaasi waa marka fidrada iyo abuurku caadiga yahay. Markay dadku caadiga yihiin bay cawradu la xuntay, laakiin dadku markaanay caadi ahaynay silanaadaan, ay sagagar noqdaan silcay, cawrada laftigeeda lagu faanaa. Caalamka waxaa jira maalmo waddamadan gaaladan yidhaahda waanu horu marnay, maalmo la yidhaha maalmaha qaawanaantaa jira, oo markaa magaalooyinka Yurub qaar ka mida la isugu yimaado ama maqalamaha maqle, dayuuraday soo raacayaan markaa Dadku iyagoo muriya gacana sidii hooyadood ku dhashay, ninkuna alaabtiisu lulaya, gabadhuna alaabteedaa ayay iyaduna muujinaysa. Walaa nigis yarna baasanjarka dhan ama rakaabka diyaaradda saaran waa muriya gacan, kuwa soo dhaweynayaana waa muriya gacan. Saasaa nin waliba wixiisa lagu arkaya wuxuu yahayba. Markaa boolisku dee aad bay u ilaaliyaanoo si aan maaragtay dhibaatooyin kale u imanin. Way igu dhacday maalin aan magaalo tegey Yurubtaa ka mid ah in la yidhi, sheekhow, maanta muxaadaraadkii waa la hakiyey, dadkii qaawanaabaa maanta xaflad ku leh magaaladan, marka loo bixi maayo, iyaad indhabeelina iskaga jooga. Way dhacday waay. Marka waxaan uga jeedaa markanay xumaystu xumays noqonayso waa markay fidradu saliim tahay, laakiin qofku xubinkiisa taranku ku faanayaa, bannaankuu soo dhigayaa, intiisa markaa la qarin jiray buu halkan keenayaa. Waa marka abuurku isbedelo qofka iyo akhlaaqdiisu. Waxaynu arkaynaa oo inoo muujinaysaan aayadda qaala rabbanaa dalamna anfusana. Asalka towbaddu waa ictiraaf. Haddaad doonaysa inuu Ilaahay dembiga kaa dhaafo, Ilaahay laysuma xariifiyo, afkana looma taago, lagumana adkaysta xumaanta eh, waa inaad gacmaha taagtaa. Wa tacrif ana laka rabban yakfiru dunuuba jamiica, oo aad garataa inaad leedahay Ilaah dunuubtoo dhan dhaafa, oo aad isu dhiibtaa. Dee waxay leeyihiin Ilaahay uu naftayadii baanu dulminay, cid kalena malihin, adiguun baanu ku hoos taagannahay. Markaa dembiga kolka aad qirato, Ilaahayna isu dhiibteed hoos timaado, wuu kaa dhaafayaa. Ilaahayna wuu jecel yahay subxaana wa tacaala addoonka gefka gala inuu u toobad keeno. Toobadda aad buu jecel yahay. Sidaa daraaddeed maadaamuu yahay kii dunuubta dhaafayay, khafaarka ahaa Ilaahay, gafafkan ay ambiyada iyo awliyada Ilaahay ku dhacayaan tee ma ka fogeynayse, waa u dembi dhaafaya, markaase Ilaahay ku dhowaanayaan subxaanahu wa tacaala. Waxaynu arkaynaa halkan Ilaahay wuxuu uhi mar haddii jannadii la waayey, ihbituu bacdukum libacdin caduw. Inkaaraha dhacay waxaa ka mid ah markii Ibliis halkaa weerarkii u horreeyey, colaaddu halkaasay ka bilaabantay. Cadaawaddan bani aadamku isu qaaday, haddii jannada la joogi lahaa cadaawadiba ma jirto jannada, dadku ciil iyo cadhaba ma qabaanba, colaadina kama dhaxaysaba. Wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin, waxaa laabta waa la xalayda, dadku waa isku qafgelayaan. Laakiin markii halkan la yimi cuqubada inagu dhacday waxaa ka mid ah colaadaasi inay bilaabantay. Isagiina gaar buu inaga colaadinayaa, innagiina col baynu isku nahay, rag iyo dumarkii iyo ummaddii meesha ku noolaydba. Waa dhibaatooyinka aynu ka dhaxalay imaatinkaynu halka nimid iyo gefkii dhacay. Si kale haddii loo eego, adduunyadani waa meel aynu ku xabisannahay. Jannadii markii laynaga soo saaray halkanaa laynagu xidhay, ama fahan maha fahmin, waa xabsi adduunyadu, xabsi weyn, jeel weyn oo aynu dhex wareegayno weeye. Qof waliba wakti buu leeyay. Lidaalik buu nebigu uhi addunyaa sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir. Qofka mu'minka xabsi bay u tahi. Markaa halkii xabsiga ahaydee dadka lagu soo yaro mastaafuriyey ha ku xiiqin oo ha u qaadan inay tahay meel lagu raaxaysanayo loo dhaqanaye. Intaa aad iska qofku had iyo jeer intuu xabsiga ku jiro dee wuu istiilaayo, wuu iskiijiyaayo, isma dhiibo ilaa uu bannaanka u baxayo meeshu ku nasanayo dee jannada ah. Sidaa u faham. Dee waa taa aad arkayso, walakum fi lardi mustaqaru wamataacun ilaa xiin. Idan marka waxyaabahaasina waa mustafaadaadkaynu aayadda ka qaad aayadka ka fahmayno. Ilaahay baynu ka baryaynaa ibliiska inuu inaga dhiciyo, xaqana inagu hanuuniyo. Wallahu subxaana wa tacala aclam.